Intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan ku xasuusin inaa muuqaalka like saartid si uu dadyow badan u gaaro. Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar qurux badan oo 19 jir ah, taasoo lagu magacaabo Yoona. Waxayna nooshaa aabbahay saaxiibkiis maadaama ay qoyskeeda dhan dhinteen ayadoo yar. Waxayna ku nooshaa nolol farxad leh, wax dhibaatana ma haysto ilaa walaalkeeda oo keliya maahane, kaasoo lagu magacaabo Suun. Kadib hurdada ayay kasoo kacaysaa, waxayna arkaysaa sawir jiif qolkeeda jiifka. Kadibna waa ay dilaysaa iyadoona ku dhahaysa, "Maxaa qolkeyga ku keenay mar walba?" Kadibna Soon ayaa dhiba, wuxuuna ku dhahay, "Orday aabbe iga dacwoohe." Kadibna way wacaysaa si uga dacwooto. Waxaana arkaya in labadooda waalid ay safar ku maqan yihiin shaqada darteeda, waxayna imaadeen xilliyada fasaxa bis. Kadib haddana waxaa ogaanaa in Yoon ay gurigan wax walba ayada lee qabato, cuntada u kariso, dharkan u dhaqdo. Dhan kale waxaa ogaanaa in Suun asagana uu yahay arday ugu aqoonta ugu caansan iskuulka, sidoo kale dadka oo dhan waa ay jecel yihiin. Kadibna Yoona ayaa u keenaysa cuntadii, laakiinse wuxuu iska dhigaa inuusan rabin, laakiin markii ay baxdo wuu iska dharjinaya cuntadii oo dhan. Kadibna iskuulka ayuu soo aadaya, wuxuuna leeyahay ciyaar basketballka ah. Yoonana waxay tegaysaa ciyaartii si u dhiirigeliso. Waqtigaasna Yoona agteeda waxaa jooga gabdho rabis inay Suun la hadlaan oo keliya, sababtaa waa arday caan ah, laakiinse isaga wax dana kama lahan gabdhaha. Kadibna gabdhihii ayaa isku dayay inay u dhawaadaan Yoona si ay ula kulmaan. Kadibna waxaa arkaya in Suun uu yahay laacib si fudud ugu guuleysanaya kooxda kale, dadkao dhanna magaciisa ayayba ugu wacayaan. Kadibna intii ciyaartaas lagu jiro waxaa meesha imaanaysa gabar qurux badan ayadii asxaabteeda, waana gabar caan, wiilasha o dhanna waxayba ka dabayaacaan ayada. Laakiinse markii Yoona aragtay gabdho badan oo ag jooga ay ka maseeraysaa, kadibna way tegaysaa, si xun ayaynu hadlaysaa. Kadibna Yoona ayaa u malaynaysa inay tahay mid kamid a gabdhihii Suun uu kusoo adkeeyey, sidaas darteedna ay u xanaaqsan tahay. Kadibna gabadhii ayaa dhahaysa ayadoo xanaaqsan, "Horta yaa walaalka markuu aniga ii diidayo?" Kadibna Suun ayaa arkaa markuu ciyaarta dhammeeya qof walaashiis si xun ula dhaqmaayo. Kadibna uu tagaya si ula hadlo, wuxuuna weydiinayaa Yoona yaa qofka sida xun kula dhaqmaayo. Gabadhii kalena isla markii aragtay in Suun walaalkeed uu yahay, hadalka ayay ku dhagaa, isla markaasna way raaligelinaysaa, kadibna waa ay ka tagaysaa. Waxaan arkaya inay bilowday inay jeclaanayso Suun. Kadibna waxaa arkaynaa wiil sawiro ka qaadaya meeshii iskuulka, wuxuuna arkaya ayagoo isla taagan, waa uuna sawiraya. Kadib markii uu arkana Yoona wuxuu soo xasuusanayaa maalin asagoo jira sidoo kale iskuulka joogo. Kadibna meel ayuu fariisanaya si uu daawo u qaato. Waqtigaasna Yoona ay arkaysa isagoo neefta ay dhibayso, kadibna ay tegaysaa si xaaladiisa u ogaato. Asagana wuxuu u sheegay in wax yar kadib uu fiicnaan doono. Kadibna Yoona ayaa siinaysa cuntadii ay haysa oo dhan, waxayna leeysaa, "Caafimaad ku cun dhammaantooda, kadibna waa fiicnaan doonta, aniga ayaana gacanteeda ku sameeyey cuntada." Kadibna waa uu farxayaa waqtigaas, sidoo kalena wuxuu uga mahadcelinayaa sidai u daryeelayso maalintaas ilaa ay haddana maskaxiisa hal mar xataa kamaysan bixin. Kadibna wuxuu rabay inuu sawiro kale ka qaado marka, laakiinse wuxuu arkay inay baxeen. Kadibna Yoona ayaa fasalkii soo galaysa waqti dambe, si tuugnimo ayayna usoo galaysaa. Isla markaasna macalinka ay arkay iyadoo xiisada soo galayso, laakiinse kuma adkeyna, wuuna iska dhaafayaa. Kadib markii xiisadii soo dhamaatay ayuu tegaya macalinkii si ula hadlo, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa taa sanadkii ugu dambeeyay, kadib jaamacadda ay aadi doontaa, anigana waxba kaama rabo, keliya waxaa raba inaad dadaasho, hadafkaaga aa ogaat si aa u gaarto, hana lumin dadaalka qoyskaaga iyo qarashka kugu baxay." Kadibna waxaa arkan in hadalkii macalinka uu saameynaya ayada, waxayna dhahaysaa, "Inta awood waa dadaalaya, waxna waa akhrin doonaa, sidoo kale maanta laga bilaabo kama soo dahaya xiisadda." Kadibna fasalka ay dhex joogaysa si ay u akhriso casharadii lasoo dhaafay, waxayna ka haraysaa fasalkii. Kadibna waxaa arkaynaa Soon oo ka lulsan Yoona. Kadibna waa uu wacaya, ayadana waxay u sheegaysaa inay wax iska akhrinayso, sidoo kale ay weli fasalka dhex joogto, sidoo kale aysan hadda soo laaban rabin. Waqti yar kadibna waxaa arkaynaa Soon oo la joogo, wuxuuna u keenayaa cunto. Ayadana markii aragtay aad ay iga farxaysaa, waxayna weydiinaysaa, "Sun maa kusoo dartay?" Isla markaasna way u mahadcelinaysaa. Kadib asagana wuxuu ku dhaha, "Waa ku caawinaa," wuxuuna la fiirinaya buwaagteeda. Kadib markay dhammaan baaskiilka ayuu kusoo qaadaya, guriga ayayna soo wada aadayaan. Kadibna wuxuu u keenayaa buwaag iyo casharadii hore oo kooban. Ayadana isla markii aragtay aad ay igu farxaysaa, laabta ayayna gelinaysaa. Waxaana ogaanaa inuu ogaa dhammaan xiisadaha ay ka maqneyd, sidoo kalena wuxuu usoo koobkoob casharadii ay maqneyd oo dhan, wuxuuna u qoray wax walba oo muhiim ahaa. "Waxaan jeclaan lahaa in dhammaan walaalaha ay noqdaan sidaada oo kale." Maalintii xigtayna iskuul ayay aadayaan ayagoo fasalka jooga, waxaana imaanaya arday cusub. Waxaana arkaya inuu yahay wiilkii ay Yoona caawinaysa maalin hore. Kadibna ardaydii ay isbaraya, wuxuuna ku dhahay, "Magacaygu waa Luke." Kadibna waa uu fadhiisanayaa. Isla markaasna waxaa imaanaysa gabar cusub taasoo lagu magacaabo Lana, ayadoo weliba fasalkan kusoo biirayso. Kadibna ardaydii ay isbaraysaa. Intaysan fadhiisan ka horna macalinka ayaa dhahayo, "Qof walba booskiisa oo bedelan karaa, qof walbana hala fadhiisto qofka uu rabo. Maanta laga bilaabo ma loo fadhiisana alfabeet ahaan." Kadibna ardaydii ayaa farxayan, qaas ahaan Yoona, sababta ugu dambeyntii waxay ka agtegaysaa walaalkeeda Sun oo kontaroolayo, meel kale ayayna fadhiisan kartaa. Kadibna banaanka ay u baxayaan, qof walbana saaxiibkiis ayuu soo wadanaya oo la fadhiisan lahay. Kadibna Laana ay arkayso in Sun keligiis uu soo galayo, kadibna waa ila gelaysaa si uu ag fadhiisato. Kadibna Yoona ay arkaysa Luke, waxayna dhahaysaa, "Anigiisa oo ag fadhiiso." Kadibna waa ay soo galayaan, qof walbana booskiisa ayuu fadhiisanayaa. Isla markaasna Luke ayaa soo daaya. Kadibna wiil kale ayaa rabay inuu soo ag fadhiisto Yoona, laakiinse Sun ayaa si xun u fiirinaya, kadibna waa uu ka ag tagayaa, sababtaa ma jecla in Sun qof ay usoo dhawaato asagoo ag joogo. Kadibna Luke ayaa imanaya, waa uuna soo ag fadhiisanayaa. Isla markaas macalinkii xiisada la ayaa soo galaya, wuxuuna dhahay, "Imtixaan ayaa gelaysaan, dhibcaha imtixaankan ay ka heshaan waxay idinka caawi doonaan inaad jaamacad gashaan." Kadibna warqadihii ayuu u qaybinayaa. Isla markaas dhammaantood ayaa waxay bilaabeen inay imtixaankii ka shaqeeyaan. Waqtigaasna Yoona waxay dareemaysaa walwal, waxayna ka cabsanaysaa in warqadii fiiriso su'aalihii oo badnaa darteeda.
Kadibna Luke ayaa dhahay, "Welwelin, ku kalsoonow naftaada, kana jawaab waxaa taqaan oo keliya. Weli waxaa haysanaa fursado badan." Kadibna hadalkiisa ayay ku qancaysaa, isla markaasna waxay bilaabaysaa inay xaliso imtixaankii. Isla markii aragto imtixaankiina waa ay farxaysaa, sababta imtixaanka badanaa su'aalaha walaalkeeda ay usoo koobay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ka jawaabto su'aalihii. Sida caadada ahaydna ardaygii ugu horreeyay imtixaanka dhameeyey wuxuu ahaa Soon. Kadibna warqadii ay dhiibay, isla markaasna macalinka ayaa dhahay, "Soon, warqadaha ka soo aruur ardayda iina keen." Kadibna Luke iyo Yona ayaa soo baxa iyagoo isla hadlaya, isla markaasna waxaa arkan in Yona ay faraxsan tahay, sababtaa waxay dareemaysaa in imtixaanka ay ku guuleysan doonto markeedii ugu horreysay. Kadibna Luke ayaa dhahay, "Haddii ay saastaa soo baxay aan isla cunteeno." Kadibna Sun ayaa wuxuu usoo diraya message, wuxuuna ku dhahay, "Guriga imaa dhaqso, aniga gaajo ayaa ahayso." Ayadana guriga ayay tagaysaa, waxayna arkaysaa hooyadii aabaheeda uu guriga joogo. Kadibna laabta ayay gelinaysaa, aad ayayna ugu farxaysaa ayaga inay soo laabteen. Kadibna miiska ay wada fadhiisanayaan si ay wada cunteeyaan. Isla markaasna Yona ayaa baxaysa, waxayna soo qaadanaysaa buug uu ku qoray inta mar oo Sun uu ka xanaajiyay ayada. Sidoo kale xataa waxaa meesha ku qoran maalintii saacadda uu ka xanaajiyay, dhammaan ayayna u sheegaysaa waalidkeeda. Kadibna aabihii ayaa Sun ku qaylina, sidoo kalena wuxuu ku dhahay, "Waa inaad dareeshaa walaashaada oo aadan ka xanaajin." Kadib markii ay cuntada dhammeeyna, aabihii ayaa Sun ka dalban inuu si qaas ula hadla asaga. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Walaashaa dhibcooyinkeeda aad ayay u heesayeen, waana sanadkii ugu dambeeyay iskuulka, waana inay keentaa dhibcooyin fiican si ay jaamacadda u gasho, haddii kale mar labaad ayay sanad kale gadaal u dhacaysaa." Kadibna Sun ayaa dhahay, "Wax walba oo aan awood waa u samayn doonaa si ay u guulaysato." Waxaan arkaya inay wax qarinayaan. Kadibna waxaa aadaynaa iskuulka, waxaana arkay in natiijada imtixaanka lasoo dhejinayo. Kadibna macalinka ayaa yeerinaya magacyadii ardayda oo dhan, mid walbana warqadiisa ayuu siinaya ilaa Yoona maahane. Kadibna Yoona ayaa dhahays, "Aniga ima wicin macalin, maxaa kugu dhacay?" Kadibna macalinka ay umaan asagoo ka xanaaqsan dibdhaca ku imaaday, wuxuuna ku dhahay, "Waa inaad dadaashaa, waxaan arkay in imtixaankii ay ku dhacday." Kadibna Yoona ayaa xanaaqays, mana taqaan wixii dhaca, sababtaa si fiican ay imtixaanka kugu soo shaqaysay. Kadibna waa ay soo baxaysaa iyadoo xanaaqsan. Isla markaas Luke ayaa isku dayaya inuu dejiyo, wuxuuna dhahayaa, "Muhiim maan dhibcaha ee adiga sidee tahay, xaaladaada ka waran? Keliyana isku day inaad dadaasho hadda kadib, haddii ay wax u baatan aniga waa ku caawinaya." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Aniga weliga waxaa iska indhatiraa waxyaabaha iga xanaajiyo, waxaana u maleyn inuu jiro qof sideeda oo kale ah maanta oo dhan iska murugsan, sidoo kale aysan jirin wax iga farxinayo." Kadibna Luke ayaa dhahay, "Maya, aniga ayaa soo maray waxaas wax ka xun, xitaa ilaa hadda ma jirto qof dareensan dhibaatada ay haysto." Kadibna Yoona ayaa dhahaysa, "Waxaa keentay dhibcooyin fiican, wax walban okay ay ku yihiin, maxaa beentii uu sheegay? Waxaana u egtaa qof dhibaato noloshiisa aysan ka muuqan." Kadibna Luke ayaa dhahay, "Taas maahan dhibaatada, aniga qof walba way arko wuxuu dhahaa waa fiican tahay, laakiinse waxa aan haysto oo dhan waa maalmo iyo bilooyin yar, kadibna ma idinla joogi doono, sababtaa waxaan qabaa wadna xanuun. Dhakhtarkana wuxuu u sheegay in xaaladeeda ay xun tahay, mana jiro qof i daaweyn kara, waxaana suurtagal ah in haddii mar kale suuxdin igu dhaco waqti walba ay macsalaameyn kartaan." Isla markaasna Yoona ayaa hadalkiisa saameynayo, waxayna fahmaysaa sababta u daalan yahay waqti walba. Kadibna waa ay raaligelinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Maanta laga bilaabo riyadeeda waa inaan noqdo dhakhtaro si aan kuu daaweeyo. Haddii aan dartaada u sameynayn, aniga darteeda ayaan u sameynayaa." Kadibna guriga ayay tegaysaa. Kadibna warqad ayay qabanaysaa, keligeeda ayay meel fadhiisanaysaa iyadoona iska oynayso. Aad ayayna u xanaaqsantahay, sababta asxaabta isfasalkeen iskuulka waa ay dhammeynayaan. Sidoo kalena kuliyad sare ayay galayaan jaamacadda, ilaa aniga ma ahane wax walba oo aan sameyn ma awoodin inaan guuleysto. Kadibna Sun ayaa soo ag fadhiisana, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo, aad ayuuna u xanaaqsan yahay xaaladda ay ku jirto darteeda. Maalinta xigtayna iskuulka ayay aadayaan. Isla markii macalinkii soo galay xiisadiina, Sun ayaa la hadlaya macalinkii, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa jirta dhibaato, waxayna ahayd Yoona inay keentay dhibcooyin intaas ka sarreeyo." Kadibna macalinka ayaa dhahay, "Sidee ayay ku dhacday?" Kadibna Sun ayaa dhahay, "Xalay ayaa dib ugu noqday jawaabihii ay ka jawaabtay, waxaana arkay laba jawaabo oo si sax ay ugu jawaabtay, laakiinse adiga wax dhibcooyina kuma siinin." Kadibna macalinka ayaa dhahay, "Sidee ku ogaana in jawaabaha aysan gadaal ka qorin markii guriga tagtay?" Kadibna Sun ayaa dhahay, "Haddii ay rumaysan weyso, hadda ha ku celis imtixaanka adigoo hortaada, dhibcaha ay keentana waxay noqon doonaan dhibcooyinkeeda saxda ah." Kadibna macalinka ayaa ogolaanaya, wuxuuna ku dhahay, "Imtixaanka ayaa kuu diyaari doona, waan isla heerka imtixaankii hore ee gabadheeda, ma ogasha ama ma ogolid?" Kadibna waxaa arkaya in Yoona ay dareemaysa cabsi, waxayna ka cabsanaysaa in wixii hore ku dhaco oo kale, laakiinse Sun ayaa dejinaya. Kadibna imtixaanka ay gelaysaa, waxaana ag jooga macalinkii. Kadib markii imtixaanka dhamaysteen, fasalka ayay soo galayaan saddexdoodiiba. Kadibna macalinka ayaa wuxuu dhahay, "Aniga ayaa qaldanaa, si fiicanna uma aanan firin warqadaha markii hore imtixaanka ansaxayay, laakiinse mar labaad imtixaanka ay waxay keentay dhibcooyin sare." Isla markaa dadkii oo dhan ayaa la yaaba arrintan. Kadib markay dhammeeyaan, ayadii walaalkeedina waa ay soo baxayaan si ay guriga u aadaan. Kadibna waa ay la istaagaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa wixii uu sameeyey. Laakiin Sun ayaa dhahay, "Adiga dabaalmaa tahay, ma ilowd inaan walaalkaaga ahay? Weligay uma ogolaan doono inuu qof uu kugu jejeeso ilaa aniga leema ahne. Adigana waxaa tahay gabar aqli badan, manantii sida aan kuu malaynaya oo aan ku dhihi jiro dabaal. Waxaan rabaa inaa imtixaanka soo socotaa diiradda saartid si aa riyadaad u rumayso oo u gasho kuliyadda arabta jaamacadda." Kadibna ayadana waxay dhahaysaa tamaam. Maalintii xigtayna Sun ay arkaya Yoona ayadoo iskuulka ka dahday, asagoo weliba baaskiil wado. Kadibna horteeda ayuu soo maraya, wuxuuna ku dhahay, "Hadda kadib waqti hore soo kac, dabaal yahay." Kadibna wuxuu arkayaa Laana oo meesha maraysa, hore ayuuna baaskiilka ugu sii qaadayaa. Kadibna Yoona ayuu meesha uga tegayaa. Isla markaas markay soo galaan xiisadii, waxaa arkaya in imtixaankii tacbiirka ay galayaan, laakiinse macalinka ay u tagayo Yoona, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga horta maxaa u keeni weysa wixii aan kuu diray? Adiga ma rabti miyaa inaa iska dhaafto dayacaan tirada badan?" Kadibna Yoona ayaa waxay dareemaysaa ceeb fasalka hortooda oo dhan. Kadibna Luke ayaa go'aansan inuu soo dhex galo, wuxuuna ku dhahayaa, Maanta laga bilaabo anigaa mas'uulka exercise-yadeeda, adigoo maasina walwal ha ku furin gabadha maskiinta ah, iina ogolow inaad dhammeyn imtixaankan. Kadib marka imtixaankii dhammeynaya, Luke ayaa la fadhiisanaya si uu wax ugu akhriyo. Maalintii oo dhan wax ay akhrinayaan, sidoo kale wuxuu ka caawinaya wax walba oo ka hor imaanayay. Maalin maalmaha ka midna waxaa arkaynaa Yoona oo lahayd cashirkii jimicsiga jirka. Waqtigaasna waxaa arkay in maalinta oo dhan aysan wax cunin, waxaana ka muuqday daal fara badan. Intay ordaysa ayaa mar dhulka ku dhacaysa ayadoo weliba haysta caloosha. Kadibna Lana ayaa waxay usoo ordaysaa Sun, waxayna u sheegaysaa in walaashiis ay dhibaato ku jirto. Asagana aad ay ugu cabsanaya, orod ayuu nuu tagayaa si uu ogaado wixii ku dhacay. Kadibna waa uu qaadaya, wuxuuna geenaya isbitaalka iskuulka. Kadibna waxaa loo sheegaya in walaashiis ay dayacantahay, sidoo kale maanta oo dhan aysan wax cunin. Waxaana laaya hadda kadib waa inaad daryeeshaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa diyaar waaye. Kadibna Luke ayuu tegaysaa si uu xaqliskii usii wado, waxayna ogaanaysaa inuusan shalay imaan jiradii uu jiran yahay darteeda. Dhan kalena Sun ayaa aad u xanaaqsan, sababta Yoona iyo Luke ayaa markiis lamid xiriir ka dhexeey sii fiicnaanayo, sidii horena iskumaan asaga iyo Yoona. Kadibna Sun ayaa mala awaalina ayagoo si qurux badan iskula noolaa. Kadibna wuxuu ogaanaya meeshii wax ku aqrinaya, waa uuna tagayaa. Kadibna wuxuu hore usoo wadanayaa Lana, wuxuuna iska dhigaya inuu wax u sharaxayo. Maanta oo dhanna Yoona ayuu uga jawaabaya wax walba oo Luke ay weydiiso, ayadana aad ay ugu xanaaqaysaa. Sidaas ayuuna ku soconaya mar walba oo Luke ay la hadasho. Kadibna Sun ayaa iska xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa intaas way kugu filan tahay ee soo bax. Markii guriga imaadan ayadana waxay weydiinaysaa, maxaa sidaa dhan iigu samaynaysaa, maxaa kaa sameeyey aniga? Asagana wuxuu ku dhahay wax walba oo Luke uu kugu sameynaya aniga ayaa kaa caawin karo. Kadibna Yoona ayaa ku xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa marab inaa i caawiso, Luke ayaan i caawinaa, mana jirto wax uu iga dalbaday. Sidoo kalena waa qof qalbi fiican, wuxuu inila laqmaa si naxariis leh, sidaas oo kalena ma aan qalbi dhagax. Kadibna Suu markii uu arkay inuusan u jawaabi karin, caloosha ayuu qabsanaya, wuxuuna ku dhahay gaajo ayaa i hayso, waqti horena wax ma cunin. Kadibna waxaa ogaanaya in Yoona ay tahay gabar maskiin, wayna iska aaminaysaa. Kadibna way istaagaysaa si ay cunto ugu soo sameyso. Isla markaas markii habeenkii gaar, Suuna ayaa soo galaya qolkii Yoona, wuxuuna arkaya inayba istaagka hordayso. Arrintaasna waa sababta uu mar walba habeen boqolkeeda u soo galo. Kadibna qolka ayuu soo gelinaya, waxaana arkaya in Yoona ay waxba ka ogeyn xanuunkeeda. Suunna maalin buu u dulqaadanaya xanaaqeeda, mana ogola in qof uu ka xanaajiyo. Maalintii xigta iyadoo iskuulka joogna, Yoona ayaa wax la akhrisanaysa Luke. Kadibna Luke ayaa dhahay heerkaaga waxbarasho markaan aad ayuu hormari, waxaana keeni doontaa darajooyin aad u sarreeyo. Dhan kalena macalinka ayaa wuxuu la hadlayay Son, wuxuuna u sheegay in deeq waxbarasho uu ka helay jaamacadda ugu caansan uguna fiican. Sidoo kalena wuxuu baran doonaa kuliyadda uu jecel yahay. Kadibna wuxuu ku dhahay hayehe si fiican wax usii akhri si aa u gashay jaamacadda. Laakiinse Suun ayaa dhahay marab ina aado meel qoyskayga ka fog. Wuxuuna sidaas u sameynaya inuu Yoona ag joogo mar walba si uu jaamacadda ay gasho uula galo, sidoo kalena uusan agteeda uga fogaanin. Kadibna waxay wada fadhiisanayaan fasalkii. Isla markaasna Yoona waxaa u imaanaya wiil, wuxuuna u sheegay inay jirto xaflad loo qabanayo dadka talentiga kule iskuulka. Wuxuuna ku dhahay iska ogow haddii aad rabto inaad kusoo biirto, inkastoo aa qurux badnay hana ka qaybgelin heesaa iyo qoobka ciyaarka. Kadibna Suun ayaa maqlaya, wuxuu dhahay kadibna waa uu tagayaa. Isla markaasna wiilkii ayuu indho xun ku fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa ka tag meeshan caafimaadka haddii aad rabto. Markii uu wiilkii baxana walaashiis ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahay aniga meeqa mar ayaa kugu dhahay ha u ogolaan qof inuu si xun kuula hadlo, hadalkaasna qof aan aniga ahayn kuma dhihi karo. Kadibna Yoona aad ay ugu farxaysaa wixii uu sameeyey ayada. Kadibna Suun ayaa soo wadaya Yoona si ay iskula cunteeyaan, waxaana la socday saaxiibkiisa Shiyao. Waxaana ogaanaa in Yoona ay ka heshay saaxiibkiisa. Kadibna waxay weydiinaysaa haddii uu ka qayb galaya xafladda iskuulka. Isla markaasna Shiyao ayaa dhahay haa, waan ka qayb galaya, laakiinse weli ma aqaan qaybta aan geli doono. Kadibna wuxuu ku dhahay adiga xataa ka qaybgal, waxaan ku kalsoon inaad guulaysan doonto. Waqtigaasna hadalkiisa ayay maqlaysaa, waa ayna ku farxaysaa, waxayna isla markiiba go'aansanaysaa inay ka qayb gasho. Kadibna markay guriga tagto waxay bilaabaysaa inay hayso, laakiinse waxay u haysay sidii ari oo kale. Kadibna Sun ayaa usoo galaya, wuxuuna ku dhahay waxaa maqlaya codkaaga mise waa ari qaylinayo. Arrintan waxay ka dhigaysaa inay qalbi jabayso, laakiinse manii jabayso. Waxayna bilaabaysaa inay barto sidii wax loo sawiro artiska. Kadibna Sun ayaa haddana arkaa markaa iyadoo wax sawirayso, wuxuuna ku dhahay sawir hay doofaarka, waxaan dhahdaa kan waa sawirkayga. Kadibna aniguna waa ku aaminayaa. Isla markaasna Yoona ayaa ka xanaaqaysa hadalkiisa, kadibna iskuulka ayay tegaysaa. Kadibna waxay sii tegaysaa musqulaha gabdhaha, waxayna ku fikiraysaa laabuurka ay uga qaybgalaya tartanka. Kadibna waxaa arkaysa Lana, waxayna weydiinaysaa maxaa inta ugu tababaranaysaa. Kadibna Yoona ayaa dhahaysa meeshan waa meesha keliya oo Sun uusan soo geli karin, waxaana samayn karaa wax walba oo aan rabo anigoo weliba si degan u sameynayo. Kadibna Lana ay usoo jeedinaysa inay sameeyaan koox koox, sidoo kalena ay ka qayb galaan tartanka. Isla markaasna Yoona ay dhahaysa maxaa waaye waxa aan soo bandhigayno, iyadoo aysan jirin hal wax oo aan ku fiicanahay. Kadibna Lana ay dhahaysa aniga kelmadda ay usoo jeedinaa dhegeystayaasha, taasna waa wax fudud iyo kastoo heesna waan shideena si aan jawi u kalkicino. Haddii aad sidaas sameynna kooxdeena wax ka fiican ma jirayaan. Kadibna Yoona ay dhahaysa hadal badan ma dheheen, hal eray lee sheegaynaa, kadibna waa soo baxaynaa. Isla markaas Lana ay ku qoslayso, waxayna isku dayaysaa inay wax fahamsiiso. Kadibna Yoona ayaa soo baxay si ay xafladdii uga qayb gasho. Kadibna macalinka ayaa dhahay adiga dhibcooyinkaaga waa uu hooseeyaa, haddii ay xafladda ka qayb gashaan dhibcooyinkaaga hoos ayuu sii dhacayaan, mana haysid waqti ay wax ku akhriso. Kadibna way xanaaqaysaa. Waqtigaasna Sun ayaa isu dhexgalaya, wuxuuna ku dhahayaa ha ka walwalin, aniga ayaa xaflad u tababara ee waqti kaliya sii fursadda ay haystaan ha ka faa'iidaysato. Kadibna macalinka ayaa ogolaanaya. Isla markaas Sun ayaa tagaya Lana, wuxuuna weydiinaya maxaa rabtaa inay xaflad soo bandhigto, sababtaa ma rab in Yoona ay dareento xishood ama wax nafsadeeda saameyn ku yeelanayo. Kadibna Lana ay dhahaysa hawlwalin, aniga ayaa daryeelayo. Waqtigaasna Sun hal mar caloosha laga qabanaya, mana awooda inuu dhaqaaqo.
Kadibna Lana ayaa ka luulaysa, waxayna ka caawinaysaa inuu guriga aado. Kadibna markay Yona aragto asagoo la wado, way isku naxaysaa iyadoo weliba ka luulsan. Kadibna way seexinaysaa, waxayna u keenaysaa daawo. Isla markaasna waxay sidoo kale ay siinaysaa kaniini, waxayna dareemaysaa inay qandhahayso. Kadibna habeenkii oo dhan ayay la soo jeedaysaa iyadoo qandhada ka dejinayso. Kadibna subaxii markii uu soo kaco, wuxuu arkaya Yoona agtiisa jiifto. Sidoo kalena waxay ku daashay daaweyntii asaga daaweynaysay, asagana aad ayuu ugu farxayaa. Isla markaasna Yoona ayaa waxay xiranaysaa dharkeeda, waxayna u socotaa tababarkii xafladda. Laakiinse waxay arkaysaa in Suun uu weli xanuunsan yahay. Kadibna guriga ay iska joogaysaa si ay cunto u kariso, sidoo kalena ay u daryeesho. Kadib markii habeenkii la gaarna, Lana ay u imaanaysa si ay u ogaato xaaladda Suun, sidoo kalena ay ugu hadlaan waxay xafladda sameyn lahaayeen. Kadibna waxaa arkaynaa Suun oo iska fiicnaad, wuxuuna iska ciyaaraya PlayStation, xaaladiisana waa okay. Kadibna waxay bilaabeen inay xafladdii ka hadlaan. Isla markaas Lana ayaa weydiinaysa, maxaa kugu qasbay inay xafladda qayb gasho inkastoo markii hore aad diidaysay? Kadibna Yoona ay dhahaysa, waxaa rabaa inaad soo muuqdo, sidoo kalena aa helo attentionka dadka, sidaa darteedna Shiyao oo iga helo. Maalintii xigtayna waxay aadayaan meesha iskuulka tababarka ay ku qaadan lahaayeen. Isla markaas Lana ayaa waxay ku dhacaysaa gabar ayadoo weliba iska socota. Gabadhaasna waxaa loo magacaabaa Sona. Kadibna Yoona ayaa tagay si u raalgelisa, laakiin si xun ayay ula dhaqmaysaa, weliba iyadoo u muujinaysa inay dhibsanayso muuqaalkeeda. Kadibna Lana ayaa ku xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa, adiga horta cunug aalada ma ka afduubno xasaan noogu fiirinee. Laakiinse waxaa arkaya in Shiyao inuu buuwacayo, waxaana ogaana in Shiyao jaceylkiisa cusub ay bataa qoftaas. Kadibna Yoona ayaa isku naxays, mana og waxay agtiisa ka tahay. Kadibna banaanka ay soo baxaysa, markaas Sona ay soo wadaysa Shiyao, wayna kasoo dababaxaysaa. Kadibna waa ay wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga Sun walaashiis ayaa taha soo maahan? Laakiinse run ahaantii farqi weyn ayaa idiin dhexeeyo. Laakiinse waxaa maqlin rabta inay xafladda ka qayb gasho, balse aniga waxaan kugula talin inay xafladda aadan ka qaybgelin, sidoo kale aa meel iska fadhiisto si aad laba erey u barto bis, sababtaa bandhigaaga wuxuu noqon doonaa ahaanteeda mid shactara ah. Isla markaasna waxaa arkaynaa Suuna umaana, wuxuuna ku dhahay, qof adigoo kale ma u ogolaan inuu walaasheeda uu sidaas ula hadlo. Sidoo kale adiga xataa waxaas ku aragtaa ma inaad ka fiican tahay, sidaa darteedna aad sidaa ula hadlaysaa. Laakiinse ogow adigan inaa kamid tahay taageerayaasheeda aniga jecel, sidoo kale aan diiday. Waqtigaasna Soona ayaa xanaaqaysa, waxay dhahdeen ma taqaano. Kadibna waa ay ka tegaysaa. Markay baxaana Suun ayaa dhahaya, waxaan halkaa u imaaday inaan ku dhiirigeliyo, sidoo kalena qaado kaniinigan, codka ayuu kuu fiicnaynaya tababarka. Isla markaasna Yona waxay dareemaysaa farxad saa'id, xamaasadeedina waxay maraysaa heerkii ugu sarreysay. Kadibna waa ay baxayaan ayadii Lana si tababarkii usii wadaan, waxaanaba arkaynaa inay horumar ku sameynayaan tababarkooda. Dhankanna Suun markii uu guriga kusoo laabto, waxaa arkay in weli caloosha laga hayo, waxaana arkaya in wax ku mashquulsanaa intii ay Yoona maqneed. Kadibna markii Yoona imaado, wuxuu usoo diyaarinaa cunto, laakiinse waxay arkaysaa isagoo daal la hurdaayo. Kadibna ma ogolaanaysa inay kasoo kiciso ilaa uu asaga bis iskiis usoo kaco. Laakiinse waxay arkaysaa warqado badan oo miiskiisa u saaran. Kadibna waa ay tegaysaa si ay ogaato waxa ay yihiin. Markii aragtan aad ay u farxaysaa, waxaana ogaanaa in Suun habeenkii oo dhan uu soo jeeday si uu ugu soo koobkoobo casharada. Waana sida aniga samey markaa filmaanta idiin soo koobayo, sidoo kalena qayb qayb ayay usoo qaybiyaa si ay u fahanto. Kadibna habeenkii waxaa arkaynaa Yoona oo farxsan, sidoo kalena akhrinaysa wixii ay sheegi lahayd, wayna xifdinaysaa. Kadibna waxay soo xasinaysaa in Luke maalmahan uusan imaan iskuulka. Kadibna waa ay wacaysaa si xaaladiisa u ogaato, laakiinse waxaa ka qabanaya Luke aabihiisa, wuxuuna u sheegaa in wiilkiisa Luke uu ku jiro ICU-da, mana ogo inuu noolaanayo in kale. Kadibna Yoona ayaa isku naxaysa, waxayna rabtaa inay baxdo, laakiinse Suun ayaa celinayo, wuxuuna ku dhahay, habeen waa man aha munaasib inaad hadda baxdo, gabar ayaa tahay. Laakiinse Yoona ayaa dhahaysa, waqti walba waan baxayaa, shanta xataa waan baxayaa, sababtaa qof kaliya i caawin jira, mar walbana i garab taagnaan jira, ina dhiirigelin jiray, waana baxayaa, mana soo laabanaa ilaa uu kasoo kaco. Kadibna Suun ayaa dhahay, okay, waa aadi kartaa. Kadibna baaskiilkiisa ayuu soo qaadanaya sii wada, wuxuuna ilaabaya halkab intuu degdegaas ku jiray. Kadibna waa iska sii soconayaa. Kadibna Yoona ayaa weydiinaysa qolka uu ku jiro. Isla markaasna waa ay baxaysaa si u aragto, waxayna arkaysaa qof ag jooga qolka. Kadibna waa ay weydiinaysaa, qofkaasna wuxuuba ahaa aabihiisa. Kadibna wuxuu ku dhahay, waxaa filaya inaad tahay Yoona, sax? Kadibna waxay weydiinaysaa sidee ugu aqoonsay. Kadibna wuxuu ku dhahay, Luke saacaddii uu gala ICU-da qof adiga ma i weydiin, sidaa darteedna waxaan filaya inuu kugu haysto asaga. Kadibna daaqada ay ka fiirinaysaa, waxaana arkay in xaaladiisa aad u xun tahay. Kadibna ooyin ayay iska jabsanaysaa, isla markaasna xaaladda uu ku jiro ayna aad uga calool xumaanaysaa. Kadibna waxay dhahaysaa, aniga mar walba waxaan jeclaa, maxay igu dhamaystirmi la'yihiin? Kadibna Suna ay umaana, wuxuuna u keenayaa cunto ay cunto. Ayadana waxay dhahaysaa, gaajo imays, waxna ma cuna ilaa Luke uu kasoo kaco. Wax yar kadibna waxay arkaysaa isagoo indhaha kala furaayo. Kadibna Suuna ay aadaa si uu dhakhtarka ugu waco. Kadibna Yoona ayaa tagaysa, Luke-na wuxuu aad ugu farxayaa markii uu arka ayada. Kadibna waxay ku dhahaysaa, soo aniga kuma dhihin isug ilaa aan dhakhtarad ka noqonayo si aan kuu daaweeyo? Adiga horta maxaa ballanta iigu fulin weysaa mar walba? Kadibna Luke ayaa dhahay, iga raali noqo, waa u dulqaadan doonaa ilaa ka noqonaysa dhakhtarada ugu fiican si ay ii daaweyso. Isla markaasna qosol ayay la wada dhacayaan. Kadibna Suuna ayaa imaanaya si uu xaaladiisa u ogaado, sidoo kale cunto ayuu u keenaya Yoona, wuxuuna ku dhahay, waxaa rajeynaya inaa fiicnaado. Intay waddada kusii jireenna Yoona ay aad u farxsan, sababtaa Suun ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa aad usii daryeelayo, aad ayuuna uga cabsanaya inay wax gaaraan ayada. Kadibna Yoona ayaa diiradda saaraysa xafladdii, waxayna bilaabaysaa inay meel walba tababar ku qaadato ilaa maalintii xafladda laga gaarayay. Kadibna maalintaas waxay xiranaysaa suud, laakiin Suun ayaa ku dhahay, xir dharka iskuulka, iska siib dharkan, sababtaa munaasib muu kugu amana kugu soo baxayo. Kadibna Yoona ayaa ku xanaaqaysa, waxayna ku aysaa dharka iskuulka, laakiinse waxay arkaysaa in dhammaantood ay wataan saakooyin qurux badan ilaa ayada ma ahne.
Kadibna waxaa soo galaya ninkii xafladda mas'uul ka ahay, wuxuuna ku dhahay maanta waa maalinta iskuulkeena la aasaasay, sida darteedna ay xafladdan u qaban, waxaana mamnuuca inuu ka qayb galo xafladda qof aanan uniformka aanan wadanin. Waqtigaasna Yoona ayaa fahmaysa wax walba, isla markaasna waxay ogaanaysaa markii uu Sun saas dhahay inuuba ayada ka fikirayo oo keliya. Kadibna dhammaantood dharka ay iska soo bedelayaan, kadibna meel ayay istaagayaan ayagoona isku diyaarinaya inay galaan. Suunna wuxuu imaanaya meeshii si uu dhiirigeliyo. Kadibna Yoona ayaa ogaanaysa inay lumiso warqadii ay wax ka akhrin lahayd. Kadibna Suuna ayaa ku dhahay diiradda saar, intee dhigta warqadda, soo xasuus, aniga ayaa kuu keenayo. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa inay qolka kusoo ilowday. Kadibna Suuna ayaa soo baxaya si uu u keen, laakiinse macalinka imaana wuxuuna ku dhahay maxaa usoo daahdeen, soo baxa si ay u bilowdaan bandhiga hadda. Kadibna waa ay baxayaan. Isla markaasna Yoona waxay istaagaysaa meeshii iyadoo cabsanaysa, sidoo kale aysan ogeyn waxay hadda sheegto. Kadibna Suuna ayaa helaa warqadii, waa uunu tagaya, laakiinse wuxuu arkay inay masrax ay joogaan. Kadibna Laana ayaa soo baxsanaysa warqadii, waxayna akhrinaysaa qaybtii ayada ku qorneyd oo keliya, laakiinse Yoona ayaa ka fikiraysa wixii ay qorto, dadkii oo dhanna waa ay ku qosqoslayaan. Kadibna Yoona ayaa markaa isdhiirigelinaysa, waxayna sheegaysaa qiso ay ayada samaysay iyo weliba waxyaabo ay soo martay. Suuna wuxuu arkaya inayba leedahay hal abuur. Kadibna mobeelka ay soo baxsanaya si u sawiro. Dhan kalena dhammaan dadkii oo dhan ayaa u sacabtumaya markay dhammays qisadii. Kadibna Yoona ayaa tagaysa macalinkii si irbacooyin uga soo qaata marka hore, waxaynaba ogtahay inayba ku dhacday, sababtaa waxba maysan akhrin jirin. Kadibna warqadii natiijada ay soo qaadanaysaa, waa ayna soo baxaysaa. Kadibna ayadoo guri iska joogta ayaa Suun u imaanaya si u sabo, isla markaasna uu u dhibo, laakiinse qolka ayay ka xirinaysaa, banaanka ayayna u bixinaysaa. Kadibna warqadii natiijada ayay furaysaa si u fiiriso natiijadii ay heshay, laakiin Suun ayaa markaas wuxuu iska fiirsanaya musalsal. Ayadana waxay maqlaysaa iyadoo dhahayo adiga faashil ayaa tahay, waxna ma samayn kartid. Kadibna waxay u malaynaysaa inuu ayada hadalkaas dhahayo, waa inay soo baxaysaa, isla markaasna waa caynaysaa wax yar. Maalintii xigtana iskuulka ay aadayaan. Kadibna Shiyaaw ayaa ugu hambalinaya Yoona bandhigii quruxda badnaa. Kadibna Yoona ay aad u farxayso, isla markaasna hadafkii ay u qabishay xafladda ayaaba ahaa inay Shiyaaw attentionkiis ay hesho. Intay meesha istaagnayn waxaa soo maraya koox gabdha ah, waxayna caynayaan ayagoo socda, waxayna dhahayaan faashilad ayaa tahay Yoona. Isla markaas Laana ayaa xanaaqaysa, wayna u tegaysaa, waxayna dhahaysaa waa ka masiirsantii miya, sababtaa bandhigii ay sameysay dadka oo dhan ayaaba jeclaaday. Waxayna sidoo kale ay ku dhahaysaa tusi dhibcooyinka aa keentay. Kadibna Yoona ay dhahaysa walaalay, saas oo dhan iyo xamaasadda kuu qaadnay aniga waa dhacay. Kadibna Laana ay dhahaysaa haa, soo bax, mar kale ayaa tusaynaa. Kadibna markii guriga tagaana Suun ayaa u imaanaya si uu la hadlo, wuxuuna ku dhahay waa inaa isdhiirigelisaa naftaada si ay u gaartay riyadaada. Kadibna Yoona ayaa dhahaysa suurtagal ma ahan sida adiga cunto u samayn karin ay aniga dhibcooyin sare u keensan karin, saan ayaana dabaal u ahaan doonaa. Kadibna Suun ayaa dhahay wax adag ma jiro, hadda ayaana ku tusayaa. Kadibna jikada ayuu aadaya, wuxuuna keenayaa cunto karis, wuxuuna rabaa inuu sameeyo maanta cunto. Kadibna waa uu sameynayaa. Isla markaas Yoona ayuu cunto u keenaya si cunto, laakiinse wuxuuba arkay ayadoo bixi rabto. Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga gaajo imayso. Kadib markii baxdana wuxuu ku dhahay waaba alxamdulilah haddaysan iga ogolaan inay cuntadeeda i cunto. Kadibna qashinka ayuu ku darayaa. Kadibna waxaaba arkaynaa inay Luug ay tagaysa isbitaalka si ula fariisto. Waxaana arkaynaa in Luug sidii hore uu ka fiican yahay markaan. Kadibna Luug ayaa wuxuu dhahayaa laba war ayaa kugu haya, mid farxad leh, mid murugo leh, midkee ayaa kugu bilaabaa? Ayadana waxay ku dhahaysaa mid ka fiican ugu bilaabo, khayr ayaa fiican. Kadibna wuxuu u sheegay inuu jiro dhakhtar i daaweyn karo, wuxuuna joogaa Amerika. Isla markaas Yoona ayaa waxay ku dhahaysaa maxaa sugaysaa, ma aadi, kadibna aa noo soo laabatay adigoo caafimaad qabo. Kadibna Luug ayaa wuxuu ku dhahay dhibaatadii jirta ah waxay tahay aniga beri ayaa safraa, mar kalena kuma arkaayo, laakiinse hawlooyin video call ayaa kugu soo wacaya maalin walba. Kadibna wuxuu ku dhahay run ahaantii waxa ay dhiirigeliya hadalkii ay xafladda ka dhahaysay. Kadibna Yoona ayaa dhahaysa intee ku aragtay waxa aan dhahay? Luugna wuxuu ku dhahay Suun ayaa isoo diray si uu u dhiirigeliyo. Kadibna markii guriga usoo laabto Suun ayay u mahadcelinaysaa wixii uu sameeyey, sababtaa wax walba oo yar oo ayadu qusay waa uu danaynayaa. Kadibna qolkeeda ayay soo gelaysaa, waxayna ka fikiraysaa wixii hadiidaan ugu keeni lahayd. Waxayna ogaanaysaa inuu jecel yahay sabuuradda elektarooniga, waxayna arkaysaa in lacag saaid u badan la iibiyo, ayadana ma haysta lacagtaas. Maalintii xigtayna ayadoo iska soc sidoo kalena weli ka fikiraysa hadiidadii Laana ay arkayso, waxayna ku dhahaysaa weli hadiidii maa ka fikiraysaa, hawluulin, aniga ayaa ku siinaya lacagta hadiidda. Laakiinse Yoona ayaa diidaysa inay ka qaadato wax ay leedahay. Kadibna ayagoo meesha iska istaagtan waxaasoo agmara nin, wuxuuna siinaya warqad xayeysiin, waxaana ku yaalay show ah inay aadayso, sidoo kale ay meesha iska fariisanayso, taasna ay lacag lagu siinayo, laakiinse 4 saac ayaa waxaa lagu siinaya kalabar lacagta ay rabto. Kadibna Yoona waxay ku dhahaysaa waa aadaya shaqada, laakiinse Laana ay dhahaysaa aadi ma jiro shaqo sidaas oo kale qof soo xayeysiinayo. Laakiinse Yoona warka maqlis. Kadibna guriga ayaysaa, waxayna soo qaadanaysaa boorsadeeda, waxayna Suun u sheegaysaa in Laana ay aadaysay wax iskula soo akhristaan. Kadibna stuudiyo ayay tegaysaa, ninkii meesha joogan ayaa wuxuu ku dhahay wax cab, laakiinse way ka diidaysaa, waxayna dareemaysaa walwal. Kadibna meesha ay waxayba joogaysaa 8 saac. Kadibna ninka ay u tegaysaa si lacagta ugu soo qaadato, laakiinse waqtigaas waxba kama aysan muuqan. Ninkiina lacagteeda ayuu siinayaa ilaa uu ka dalbay inuu stuudiya uu soo tuso, wuxuuna ku dhahay soo bax, kor ayaa ku soo tusayaa. Laakiinse Yoona ayaa waxay dhahaysaa iga raali noq, anigii waa baxayaa. Kadibna ay soo baxaysaa. Waqtigaas Sun ayaa wuxuu dareemayaa walwal, wuxuuna wacayaa Laana si u weydiiyey meesha ay ku maqan tahay. Laana wuxuu ku dhahay Yoona aniga maysan ii imaan, laakiinse waxaa ogaa meesha i aaday, wax walba ayayna u sheegaysaa.
Kadibna Sun ayaa soo baxay si uu raadiyo, laakiinse markuu meesha yimaado wuxuuba arkaya inaysan joogin. Kadibna albaabka ayuu ku arkaya silsilad eelada, isla markaasna meelaha ay u kala baxayaan si u raadiyaan. Dadka oo dhan ayayna weydiinayaan, laakiinse waxba ma arkayaan. Waqtigaasna Yoona ayaa soo raacaysa baabuurkii si ay guriga u imaato, laakiinse baabuurka ayay ku dhex suuxaysaa sababta phobia ay ku qabtaa baabuurta. Kadib markay soo kacdeen locationka ay waxay u diraysaa Sun si ay ugu imaato. Kadibna asagana uu soo baxay si uu wado asagoo weliba ka walwalsan. Kadibna guriga ay imaanaya, wuxuuna isku dayaya inuu dejiyo, laakiinse aad ay u daalan tahay. Waxayna Sun ku dhahaysaa, waxaa rabaa inaan keligayga joogo wax yar. Kadibna Sun ayaa kasoo tagayo. Maalintii xigtay markay soo kacdeen waxay arkaysaa Sun oo ag jiif ayada. Waxayna dhahaysaa, iga raali noqo, mar labaad ma sameynaya wixii aan sameeyey. Kadib asagana wuxuu ku dhahay, okay, waa haddii aa ogtahay inaad qalad samaysay. Isla markaasna waxaa lasoo dhaafayaa muddo dheer kadib ilaa uu sanadkii waxbarashada ka dhammaanayo. Waxaana la soo dhejinaya natiijada imtixaanka. Kadibna waa ay soo baxayaan si ay natiijada usoo ogaadaan. Kadibna Suun ayaa wuxuu ogaa inuu noqon doono qofka kaalinta koowaad ee fasalka uu geli doono, sidoo kalena deeq waxbarasho jaamacad walba ay ugu imaan doonto. Dhan kalena Yoon ayaa waxay markaan keenaysaa natiijo fiican. Kadibna Suun ayay soo ag fadhiisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, xanaaqi meel fog ayaa aadaysaa deeqda waxbarasho ee ku imaada darteeda. Kadibna waxaa arkeen inay faraxsantahay sababta ugu dambeyntii waa uu ka fogaanayaa, waxayna awoodaysaa inay samayso wax walba oo ay rabto. Intaas kadibna guriga ayay imaanayaan, aad ayayna loo soo dhaweynayaa, waxayna ku faraxsan yihiin guusha ay gaareen. Kadibna Yoona ay waxay ku dhahayaan, wax iska akhriya sababta imtixaanka ogolaanshaha jaamacadda waa mar dhow ayuu ku bilaabanayaa. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii la galaya imtixaanka jaamacadda. Qoysaskiina waxay soo raacayaan ilmahooda si u dhiirigeliyaan. Kadibna waxaa bilaabanaya imtixaankii. Markay imtixaan ka baxaan, isla maalintii natiijada la soo saaraya. Waxaan arkaynaa in Yoon ay jaamacaddii ay aqbashay, kuliyaddii ay rabtana ay heshay. Sidoo kalena Sun asagana wuxuu helaya deeq waxbarasho, taasoo sanadkii oo dhan hal arday bis la siinayo. Dadka oo dhanna waxay u maleeyaan inuu geli doono jaamacadda. Maalintii xigtayna Yoon ay isku raacayaan jaamacadda si ay u codsadaan, sidoo kalena u geeyo guryaha ardayda. Isla markaasna uu ogaado meesha ay ku noolaan rabto. Kadibna meesha ay imaanayaan, waxayna galayaan safaf aad u dheer. Waqtigaasna waxaa meesha jooga nin loo magacaabo Maaruu, wuxuuna la taagan yahay asxaabtiisa. Isla markaasna wuxuu ku dhahay, waxaa dareensanaya inaan jaceylka nolosheeda heli doono hadda. Kadib ayakana waxay ku dhahay, maxaa waa jaceylka noloshaada ka hadlaysa, xataa adigoo aadan haysan wax aa cunto? Midda kalena kumanaan gabdhood oo jeclaata ayaa ku diideen, waa ku baryaa wax kala dareemaysa inaad jaceylkaa la kulmaysa, iskana ilow dareenkaaga. Kadib markii la gaarna Yoona warqadeeda ayay dhiibaysaa iyo feelkii, waxayna magaceeda ku qoraysaa qaybta mediciinka. Kadibna guddiga isdiiwaangelinta ay waxay arkaan Suun oo meesha taagan, waxayna weydiinayaan, adigana kuliyadee ayaa rabtaa inaad iska qorto? Kadibna Yoona ayaa dhahays, wiilkan walaalkayga oo keliyana wuxuu u imaaday inuu aniga i keeno meeshan. Laakiin Sun ayaa soo baxsanaa warqadii aqbalaadda. Kadibna wuxuu iska diiwaangelinayaa kuliyadda IT-ga. Isla markaasna Yoona ay aad u yaabayso, waxayna isweydiinaysaa wixii dhac dugsiga sare maa mar labaad dhacayo. Gabdhaha asxaabteeda oo dhanna way ixtiraami jireen quruxdu asaga leeyahay darteeda. Gabdhaha oo dhanna asxaab ayay la noqon jireen si ay wax uun le uga ogaadaan Suun. Ayadana waxay dhahaysaa, hadda sidii hore maa mar labaad kusoo laabanaya. Kadibna Lana ayaa wacaysa. Isla markaasna Maaruu markuu ayada arko wuxuu ku dhahayaa, bis waa gabadha aan jeclaaday, waa tanaa. Kadibna waa uu tagayaa si ula hadlo, laakiinse ayadu uma jeedo qof aan Suun ahayn. Kadibna waa ayba ka tagaysaa. Kadibna Yoona ayaa waxay aadaysaa guryihii ardayda, laakiinse naagta meesha joogta ayaa waxay ku dhahaysaa, maxaa waaye magacaaga kuma jira dadkii dalbaday guryaha? Kadibna wax yar ayay fikiraysaa, waxayna ogaanaysaa in Suun uu sidaas sameeyey. Kadibna banaanka ay usoo baxaysaa. Isagana wuxuu ugu imaanayaa baaskiil, wuxuuna siinayaa furay, wuxuuna ku dhahayaa, imaaw ciwaankan. Kadibna waxay aadaysaa ciwaankii uu siiyey, waxayna arkaysaa inay iibsadeen abaartamiinto decorationkiisa aad u qurux badan yahay. Laakiinse ayada waxaas dhan ma aysan rabin, keliyana waxay rabtay inay ka fogaato, sidoo kalena iska dhaaf inuu dhibo, sidoo kalena aysan qofna ogaan inay walaalo yihiin. Maalinta xigta iyadoo jaamacadda la joogna, ayadii Lana ay istaagayaan si ay u fiirsadaan asagoo ku tababaranaya garoonka. Kadibna uu tagaya, wuxuuna ku dhahayaa, Oon ayaa ahay BE keena. Kadibna Lana ayaa baxay si biyaha ugu keento, sababtoo Yoona xiisad ayay lahayd. Kadibna ayadoo socota ay waxay ku dhacaysaa gabar aad u qurux badan, taasoo lagu magacaabo Mila. Kadibna waa ay raaligelinaysaa. Waqtigaasna Sun ayaa wuxuu arkay iyadoo uun u imaanaya si uu xaaladeeda u ogaado. Kadibna gabadhii ay weydiinayso magaceeda. Kadibna Yoona ay isbaraysa gabadhii ayadii walaalkeeda. Isla markaasna gabadhii ay dhahayso, waan ku farxay inaan isbarno. Kadibna Sun ayay salaamaysaa, laakiin Sun ayaaba ka tagayo. Kadibna Yoona ayaa waxay aadaysaa xiisadii. Markay fariistana waqtigaas ardaydii waxay ogaanayaan inay tahay Sun walaashiisa. Kadibna waxay bilaabeen inay weydiiyaan Sun. Isla markaasna Yoona ayaaba iska xanaaqayso. Kadibna Sun ayaa wuxuu aadayaa maktabad si wax iskaga akhriyo asagoo weliba iska fadhiyo. Isla markaasna waxaa u imaanaysa Mila, wayna soo ag fadhiisanaysaa. Kadibna waxay isku dayaysaa inay u dhawaato, laakiinse wejiba dhan ma siinayo mar labaad. Kadibna markii uu arkay inaysan aamusayn, meesha oo dhan ayuuba uga tagayaa. Dhanka kale waxaa arkeen Laan oo live ku jirta si ay inkan badan u hesho. Maalinta xigta ayadii Yoona oo isla socda waxay arkayaan bisad ku dhex jirta baaskiil, sidoo kalena kasoo bixi lahaa meesha. Waxayna u tagayaan si ay u caawiyaan. Isla markaasna waxaa meesha jooga laba gabar oo sawiraya Laan iyo Yoona. Waxayna u maleynayaan ayaga bisadda ay meesha geliyeen. Kadibna bisadii ay meesha kasoo bixinayaan, waxayna arkayaan inay lugta ka jaban tahay. Kadibna waxay keenayaan isbitaalka xoolaha si loo daaweeyo. Kadib markii la daaweeyey, dhakhtaradda ayaa waxay dhahaysaa, guriga u qaad ilaa laga helayo qof qaato. Kadibna Yoona ayaa guriga usoo qaadanaysa, waxayna ogtahay in Sun uu ka cabsado bisadaha. Kadibna way u tegaysaa si ay uga cabsiiso bisadda, asagana aad ayay uga cabsoonaya.
Markii habeenkii la gaarna, Lana ayaa u imaanaysa si ula joogto. Kadibna Suun ayaa ka tagaya qolka ayuuna iska galaya si u nasto, laakiinse markuu moobilka furo wuxuu arkaya fiidiyowga markay bisada badbaadinayeen, kaasoo weliba markaan laga dhigay ayagoo bisada si xun ula dhaqmaayo. Dadka oo dhanna fiidiyowga ayaa fiirsanaya, wayna ka naxsanayeen waxay sameynayeen, mana oga waxa saxda ah. Sidaa darteed dadka oo dhan waxay bilaabayaan inay caytamaan. Kadibna Suun ayaa dhahay, waa inaan xal helnaa si hadhow markii aad banaanka u baxeen dadka aysan si xun idinla dhaqmin. Wuxuuna ku dhahay, waa inaa maalmahan jaamacadda ka joogta oo aadan bixin. Laakiinse ayadana weydiiyeysaa, waxayna dhahaysaa, waxyaabo muhiim ayaan sameyn rabaa, waa ina baxaysaa. Laakiinse mar walba oo qof soo agmar wuxuu ku sameynaya waxyaabo ka xanaajinaya ayada, ilaa ay ka yimaado Mila, waxayna dhahaysaa, waa kugu kalsoonayna weligaa waxaas oo kale sameynin. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa, luul maalmo kadib dadka oo dhan ayaa iska ilaabaya wixii dhacay. Kadibna Suun ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahay, mar walba dadka way iska ilaabayaan wax walba, laakiinse ayada waa la dulmiyey, sidaa darteedna waa inaad dadka tusaa inay wax qalad aysan sameyn. Kadibna guriga ay imaanaya, waxayna video ka duubayaan Yona ayadoona ka hadlaysa wixii dhacay oo dhan. Sidoo kalena waxay dhahaysaa, bisada aniga ay ila joogtaa, waana daryeelaya hadda. Laakiinse dadka oo dhan ma aaminaya hadalkeeda, waxayna dhahayaan keliya wixii ay samaysay ayay qarinaysaa, wax faa'iidana kama helayaan fiidiyoogii laga duubay. Maalintii xigtayna Suun ayaa fikrad keenaya, wuxuuna muuqaal ka duubayaa ficilkii ay maalinlood sameynayaan sidii u dhacda oo kale. Kadibna wuxuu soo dhigayaa fiidiyoogii baraha bulshada. Waqtigaas dadkii oo dhan ay ogaanaya sidai wax u dhaceen, waxayna ogaanayaan gabdhaha fiidiyogaas soo dhigay inay caadi ahayn oosan qalad sameyn. Sababtaas darteed nin maqaayadla ayaa Yoona wuxuu ka dalbay inuu bisada qaado, sidoo kale uu maqaayadiisa ay ku noolaato. Kadibna Yoona ay ogolaanaysa, wayna u geynaysaa. Islamarkaasna waxay arkaysaa in dad badan maqaayadda ay imaanayaan keliya si ay bisada u arkaan. Kadibna waxay silan filan meeshii u arkayaan Mila, ayadana waxay ku faraxsan tahay inay fiican tahay Yoona, waxayna iska dhigaysaa inay aada ugu farxayso xaaladda ay ku jirto. Kadib markay baxdana Mila, Suun ayaa u imaana, wuxuuna Yoon ku dhahayaa, hala hadlin gabadhan, sababtoo qof fiican ma ahan. Kadibna Yoona ayaa waxay weydiinaysaa sababta. Suunna wuxuu ku dhahay, markii aan arka waxaan dareemaa dareen xun. Maalintii xigtayna Suun ayaa wuxuu tababar la qaadan asxaabtiisa, laakiinse dadaalkiisii markii uu arkay sida uu ciyaarayo tababarihii kooxda ayaa wuxuu ka dhigayaa kabtanka. Arrintaasna waxay sababaysaa in kooxdii ciyaartii la ciyaaray ay ka xanaaqaan, islamarkaasna ay kasoo horjeestaan. Waxaana ciyaartoydii kamid ah tababaraha wiilkiisa. Dhan kalena Yoon ayaa waxay dareemaysaa in lacagta isticmaalaysa ay badan tahay. Kadibna shaqooyin badan ayay meelo kala duwan ka dalbanaysaa, kuwaasoo weliba part time ahaa. Kadibna xiisadda ay aadaysaa, waxaan arkay inay waxbarashada aada ugu fiican tahay. Isla markaas dhakhtarkii dhammaan ardayda ayaa waxay jeclaan ayada. Kadibna dhakhtarkii ayaa wuxuu wacayaa ayada, waa una la hadlayaa, wuxuuna ku dhiirigelinaya inay wax akhriska si fiican usii wado. Laakiinse Lana ay ammaanaysa ayadoo naxsan, waxayna u sheegaysaa in Suun uu dhibaato la kulmay. Kadibna ay soo baxaysaa iyadoo weli dhakhtarka aysan ku dhin waan baxayaa. Kadibna waxaa arkaynaa kooxdii Suun la tababaranaysa inayba garaaceen asaga. Sidoo kalena waxay bidiyeen inay Suun amar ka qaataan, laakiinse waxaa meesha imaanaya maamulka si ay u kala qabtaan. Kadibna mid walba oo dhibaatada sababa waxaa lagu xukminaya ciqaabta uu mudan yahay. Maalintii xigtayna waxaa la qabanaya horyaalkii kooxaha footballka, jaamacad walbana koox ayaa u ciyaaraysay. Kadibna waxaa meesha imaanaya Yoona iyo Lana si ay u dhiirigeliyaan. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galaya Mila iyo walaalkeeda. Walaalkeedana wuxuu ahaa milkiilaha naadiga ugu weyn ee dalka. Isla markii uu arkay Yoonana waa uu istaagay, asagoo weliba la dhacsan quruxda ay leedahay. Kadibna Mila ayaa waxay dareemaysaa walaalkeed wuxuu sameynaya, laakiinse kama hadlayso. Kadibna waxaa la gaarayaa xilligii Soon kooxiisa ay dheeli lahaayeen. Islamarkaasna wuxuu u sheegay kooxiisa tilmaamaha ay raaci lahayn si ay u guuleystaan. Kadib ayagana waxay sameynayaan wixii uu Suun u sheegay, waxayna ku raynayaan goolal badan iyo weliba dhibco aad u badan, dhulka ayayna ku jiidayaan kooxdii kasoo horjeeday. Kadibna kooxdii ayaa raaligelinaysa Suun, sababta waxay ogaan xirfadaha uu leeyahay. Kadibna Mila ayaa u qaadaysa ubax si ay ugu hambaleyso guushii uu gaaray, laakiinse wax dan ma siina asagana. Kadibna wuxuu arkayaa Lana iyo Yoona, waa uuna tagayaa si ula hadlo. Kadibna waxaa ka daba imaanaya Mila, waxayna ku casuumaysaa casho, laakiinse waa uu ka diidayaa. Mila, tartiib walaalay, maxaa damacsantahay intaan ka badan? Kadibna markay guriga imaadaan, Yoona ay ogaanaysa inay aqbashay mid kamid shirkadii ay shaqada ka dalbatay. Islamarkaasna waxaa loo sheegaya inay isla beriba shirkad imaato si ay waraaqaha dhan u dhammeeyaan. Kadibna aad ay farxaysaa, laabta ayna gelinaysaa Suun farxad awgeeda. Maalintii xigtayna waxay aadaysaa shirkadii, waxaana ogaan in shirkadda uu leeyahay Mila walaalkeeda, kaasoo weliba loo magacaabo Miko. Laakiinse Yoona ma oga in Mila walaalkeeda uu yahay ninkan. Asagana wuxuu ku dhahay, waxaan si fiican u akhriyay CV-gaaga, waana ka helay, waxaana go'aansaday inaan ii noqoto xogaayahayga, waxaana ila aadaysaa meel walba aan aadayo. Sidoo kalena waxaa wataa laba shardi. Midda koowaad waa in wax walba waqtigii lagaa raba aa keentaa. Midda labaadna waa inaa wax walba inaa ogaato aada isku dayin. Midda saddexaadna waa inaa kanaalka like iyo subscribe aa saartaa si aa u aragto fiidiyoga cusub oo maalin walba aa soo dhigo. Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa, taas way fududahay, waana aqbalaysaa shaqadii. Kadibna banaanka ay soo baxaysaa, waxayna la kulmaysaa asxaabteeda, waxayna u sheegaysaa in mushaar badan ay qaadanayso. Kadibna Suun ayaa yaabaya, wuxuuna ku dhahay, sidee ayuu kuu aqbalay? Sidoo kalena waxaasoo lacag uu kuu siinaya bishii kuugu horeysay. Kadibna Suun ayaa soo wadaa Yoona si uu u gado waxyaabaha ay rabto munaasabadii shaqada laga aqbal awgeeda. Isla markaasna wuxuu usoo iibinaya wax walba ay rabto, laakiinse ayadana waxay raadinaysaa ice cream ay jeceshahay, laakiinse ma helayso. Kadibna Suun ayaa la raadinaya, laakiinse isaga xataa ma arkayo. Kadibna wuxuu ku dhahay, iska bax, waa kaa daba imaanaya. Waqtigaasna markii ay keligeed iska taagneed, waxaa u imaanaysa Mila si ay ula hadasho. Kadibna waxay ku dhahaysaa, maanta waa dhalashadeeda. Isla markaasna markii ay dadka weydiiyey, waxaan ogaaday inaa meeshan aad joogto, sidaa darteedna waxaan u imaaday inuu ku casuumo.
Kadibna Yona ayaa dhahaysa, aniga qofna kama aqaan xafladda, sidaa darteed aniga bis ma imaan karo. Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa, hawluulin, aniga ayaa i taqaana, taas ayaana kugu filan. Laakiinse Lana ayaa soo dhexgelaysa, waxayna dhahaysaa, aniga ayaa raacayo. Kadibna Mila ayaa dhahaysa, caadi waa, dhib malan, waa is soo raaci kartiin. Kadib markii habeenkii lagaana guriga ay aadayaan si isku diyaariyaan. Kadibna xafladdii ay aadayaan, dhammaan asxaabtiina waxay joogeen xafladda, aad ayayna ugu faraxsan yihiin. Kadibna Yona ayaa tagay si hadiyadda u siiso, waxayna ugu hambalyaynaysaa dhalashadeeda. Kadibna Mila ayaa waxay ku dhahaysaa, sooba wax ayaan kusoo tusinaya. Kadibna qolkeeda ayay geenaysaa, waxayna ku dhahaysaa, dhegeyso codkan. Kadibna waxaa fahmaysaa waxa aan kaa rabo. Codkaasna wuxuu waa qoyskiisuun ayagoo ka hadlaya qoyska runta ee Yona, waxayna ka hadlayeen inaysan ayaga soo qaadin siday u sheegeen. Waxayna sidoo kale sheegeen in ayaga dilin hooyadii aabaheeda runta ah. Isla markaasna Yona ma aaminaysa in waxaas ay run yihiin. Kadibna ooyin ayay jabsanaysaa. Kadibna Mila ayaa soo banaanka ayay keenaysaa. Isla markaas Lana ayaa Suun u sheegaysa runta, sidaa darteed si dhaqsa ay usoo laabanaya si u wado. Markii uu imaadana wuxuu arkaya Yoona oo xaalad xun ku jirta, sidoo kalena aad u xanaaqsan. Kadibna Miila ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa kuma cafinayo. Wuxuuna ku dhahayaa, maxaa isku malaysaa marka wixii aad rabta iska samaynaysa inaa quruxda soo fiirinaya miya? Adiga banaanka bis ayaa ku qurxanta, laakiinse gudahaaga waa wasaq, waana kugu lalabooda inaaba ku arka adiga dhan. Kadibna ogtagaya guriga ay isla tagaan. Isla markaas Yoona ayaa weydiinaysa haddii uu wax og yahay, waxayna ku dhahaysaa, runtu isheeg, wax walba waan soo ogaaday, hadalkaasna sax miya mase waa qalad? Waqtigaas Suun ayaa isku daya inuu dejiyo, laakiinse waa ay diidaysaa inuu taabto. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, fariiso si aan wax walba kugu sheego. Laakiinse waxay dhahaysaa, maya, sidee aan hadda kadib ugu fikiri kara in gurigan uu yahay gurigayga, kadib markii aan ogaaday in aabahaygii hooyadii aad disheen? Sidoo kalena waxaa ii sheegtay in ay soo qaadateen aniga oo ay soo korsteen, waxaana si fiican igu dhaqmayseen leh inaad dembiga iska yareysaan leh miya? Kadibna ay ka tegaysaa, wadada ay iska fadhiisanaysaa, waxayna soo xasinaysaa xusuusi ay qoyskeeda la qaybsatay. Waxayna niyadda iska dhahaysaa, waxay sidaas oo dhan ay igu sameynayaan keliya dembi ay dareemayeen. Kadibna waa iska cabaysaa. Isla markaasna koox rag ayaa soo maraysa meeshii. Markay arkaan inay ayada bis joogtaan, waxay isku dayaan inay koofsadaan. Kadibna nin kamid ah istaajinaya. Kadibna asagoo sii wato, Suun ayaa meeshii imaanaya, waa uuna wacaya. Kadibna uu soo qabanaya, wuxuuna garaacayaa ninkii, laakiinse Yoona ayaa dhulka ku dhici rabta, laakiinse oo qabanaya intaysan dhicin kor. Kadibna nimankii ay umaana waxayna garaacayaan Suun, laakiinse waqtigaas nasiib wanaag nin ayaa arkaya, wuxuuna ku dhahay askarta ayaa wacaya. Kadibna ay kala cararayaan. Kadibna guriga ayuu isoo wadaya. Maalintii xigtana Yoona ayaa soo kacaysa, waxayna arkaysaa Suun oo agteeda hurdaayo. Sidoo kalena xalay oo dhan ma uusan ka dhaqaaqin meesha. Kadibna ay ka tagaysaa, meel ayna keligeed iska istaagaysaa. Kadibna ooyin ayay la dhacaysaa. Isla markaas Luke ayay wacaysaa si ay ula hadasho oo murugada u kala yaraato. Isla markii uu telefoon ka qabtana waxay la dhacaysaa ooyin, ayadoo weliba dhahaysa, aniga ma aqaano wax aan sameey, waxaana dareemaya inaan lunsanahay. Kadibna Luke ayaa isku daya inuu dejiyo, wuxuuna weydiinaya maxaa kugu dhacay, laakiinse waxay ku dhahaysaa, awood uma lihi inaan wax walba kuu sheego, keliya waxaa rabaa inay dhegeysato. Kadibna Luke dhakhtarkii ayaa u imaanaya, koolka ayuuna ku daminayaa. Kadib dhakhtarkii ayaa iga raalin noqo, rajo been ayaan ku siinay, laakiinse waa inaa wadno cusub lagugu beera, haddii kale waa dhimanaysaa. Luke-na hadalkan aad ayuu naxaya, waa uu niyad jabayaa. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya seasonkeenii koowaad. Haddii ay kusoo raaxaystana, fadlan ha ka ilaahay muuqaalka inaad like saartid, sidoo kale channelka subscribe si ay kuusoo gaaraan muuqaalada aan maalin walba halkan soo geliyo.